Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan daawadayaal waa TV-ga Galmudug, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ganacsiga oo haadahan oo kale aad daawataan isbuuc walba. Barnaamijka ganacsiga ayaanu kusoo qaadanaa horumarka ganacsi ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaanu isbuucan barnaamijka kaga hadli doonaa warbixinana aan idinkaga diyaarinay magaalada Gaalkacyo oo kasoo kabanaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay dagaaladu ka mid ahaayeen, kuwa oo ragaadiyey ganacsiga sanadadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo. Iminka Gaalkacyo waxaa ka soconaya horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga ah, kuwa oo ay sameynayaan ganacsato Soomaaliyeed oo dib ugu laabtay Gaalkacyo, kuwa oo hantidooda markaasi geliyey sida ay u abuuri lahayeen ganacsi magaalada Gaalkacyo. Waryaheena gobolka Mudug Saadiq Siciid Nuur ayaa inooga diyaariyey barnaamijkan magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha kusoo kordhaya dhanka ganacsiga magaalada Gaalkacyo. Saadiq.
Mahadsanid Maxamed Cabdulqaadir Silfar. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga TV-ga dowlad goboleedka Galmudug oo idinkaga imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijkeenna intaan ku guda jirno waxaan ku soo qaadan doonaa xarumo ganacsi oo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ay ka mid yihiin hoteelka dhinacayga midig idinkaga muuqanaya ee Five Star. Sidoo kale waxaan tegi doonaa carwooyin casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan tegi doonaa shirkado ganacsi oo Soomaali iyo ajanabi isugu jira oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay ku dhiiradeen ganacsato kala duwan inay ka hirgeliyaan magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Cabdi Ciise waa maamulaha Hotel Five Star. Waxaan ku booqanay xafiiskiisa xilli uu ku guda jira howlihiisa shaqo, waxaana ka wareysanay hoteelkan xilligii la hirgeliyey iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee uu qabto hoteelku.
Waa mahadsantihiin bahda Galmudug TV. Waqtiga la aas-aasay ee hoteelkan weyn ee Five Star ee ku yaala magaalada Gaalkacyo waa hotel caan ah oo dadka dhan ay wada ogyihiin. Kolley qof walba uu informationkiisa uu hayo, qofkii aan hayna hadda laga dabageynhayo. Five Star Hotel waxaa la aas-aasay bishii 1da bishii labaad 2014 ayaa la aas-aasay Five Star ee magaaladan Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug ayuu ku yaalaa. Hotel aad iyo aad u ballaaran oo qof walba markii la yiraahdo Five Star, markii la yiraahdo informationkiisa uu ka warqabo amasaba uu ogyahay meesha uu ku yaallo iyo qiimaha uu leeyahay.
Imise qaybood ayuu ka kooban yahay hoteelka Five Star?
Qeybaha uu ka kooban yahay hoteelku waa saddex qaybood oo waaweyn ayuu ka kooban yahay hoteelku, oo kala ah qayb jiif ah iyo qayb ah restauranti iyo qayb ah supermarket ayuu ka kooban yahay. Saddex qaybood oo waaweyn. Wuxuu kale leeyahay hoteelku hoolal oo aada u badan oo gaarhaya ilaa afar hool oo waaweyn iyo laba hool oo yaryar ayuu leeyahay, baa ka mid ah qaybihiisa. Sidoo kale gurigu wuxuu ka kooban yahay qaybta jiifka 86 qol ayuu ka kooban yahay, 86 room ayuu ka kooban yahay oo kala ah single iyo double iyo VIP. Waa saddex jiif oo kala qiimahooda kala duwan yihiin, kala high quality oo kala sarreeya ayuu ka kooban yahay qaybta jiifka. Wuxuu kaloo leeyahay sidoo kale cafeteria aada u weyn oo dadku ay bulshada habeenkii ku caweeyaan oo cashooyinka fudfudud iyo wax walba adeegyaha ay ku samaystaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay barxad weyn oo leh ii sheeg qayb qurux badan oo dadku ay kaamirada iskaga qaadaan oo waqtiga ay usoo dalxiisaan hoteelka buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay weytimo, wait room, micnihii hoolal yaryar oo wait room ah oo la fadhiisto. Qaybaha uu waaweyn uu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah supermarket. Waa niri supermarketku wuxuu ku yaalaa hoteelka qaybtiisa hoose, kaas oo laga helo jamlo iyo tafaariiq intaba, kaas oo haddana laga helo dalka dabadiisa iyo gudihiisa adeega yaalla laga helo, kaasoo aan ugu talagalnay in dadka guriga degan amaseba dadka imaanaya inaysan serviceka amase adeega meel kale aysan u raadsan ee ay kasoo qaataan hoteelka oo ah mid isku xiran hoteelka iyo supermarketku. Marka sidaas ayuu supermarketku wuxuu yahay wax important ka mid ah qeybaha waaweyn uu leeyahay hoteelku. Sidoo kale wuxuu leeyahay baakino waaweyn ayuu leeyahay oo ah gaarhaya ilaa laba baakin oo ah qeybta dibadda iyo qeybta gudaha, kuwaas oo laga fikiray markii hore oo la asaasahayaba inay tahay wax important ah oo aan laga maarmin baakinku, kuwaas oo ay ku danaystaan Dadka guriga degan marka ay yimaadaan ay baabuurta ku xareystaan, amasaba dadka seminaarada iyo xafladaha kale ay imaanaya meesha ay dabadda inta ku dugoodaan ay soo lugeylahayeen, in qaybta gudaha inta lagu soo xareeyo baabuurtooda ay kusoo xareystaan, markaas xafladahooda iyo waxooda ay dhammaystirtaan.
Maxay ahayd ujeeddada xaruntan intaan la-eg aad Gaalkacyo uga hirgeliseen? Maxaase idinku dhiirigeliyey inaad xarun intaan la-eg intaa Gaalkacyo ka dhistaan oo ay dadku qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan faa'iido badan ka soo gelin?
Su-aashaas oo ku mahadsan tahay. Su-aashaas waxay tahay, hoteelkan kaliya ma ahayn in loo sameeyey markii la asaasahayay in laga helo profit kaliya, laakiin muhiimadiisu waxay ahayd in la tuso dalka dibadda iyo dadka gudaha joogaba in ay tahay Gaalkacyo meel laga dhisi karo five star, maadaama five star caalamka laga yaqaano oo wadamo waaweyn uu ku yaallo, sida Imaaraadka oo kale, Dubai oo kale, meelo badan ku yaallo, in uu yahay in laga dhisi karo Gaalkacyo, ayadoo loogu daneynayay dadka bulshada ku nool magaalada tan Gaalkacyo iyo dalka intiisa kale inay usoo dalxiisaan, inay yimaadaan, ayadoo ay ka jirta caqabado badan markii la furahayo hoteelkan, aysan ahayn meel ay ku yaalaan hoteelo waaweyn aysan ahayn, oo loogu daneynayo dadka bulshaha, lana tusahayay inay tahay meel laga furi karo five star, maadaama five star uu yahay magac dheer.
Waayahay Maxamuud, imise ruux ayaa ka shaqeysa hoteelkan oo waageeda hore shaqa la'aan ahayd oo shaqa abuurka uu qayb ka qaatay?
Guud ahaan horta dadka ka shaqeeya oo employee-yinka ka ah five star, adugu shaqaalaha rasmiga ah oo berdhiga ah waxay gaarayaan 36 qof ayaa ka shaqeysa oo subaxii looga xisaabtamaa inay shaqada soo galaan oo mar walba ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira dad oo ka faa'iida laakiin shaqaalaha rasmiga aan ka ahayn, kuwaasoo gaaraya ilaa 20 qof oo iyaguna subaxii usoo shaqo taga, dadkaas oo ilaashada shaqadooda maalinleyda ah, sida dadka oo shaqooyinka fudfudud qabtoo kale. Dad badan ayaa ku hoos nool dadka inta shaqaalaha maahane, inta ku hoos nool oo kale ilaa 20 iyo above bay ka badan yihiin.
Sidee ula macaamishaan dadka ama dowladda maamulka ah, yani oo shirarka ku qabsanaya hoteelkan?
Si qurux badan ayaa loola macaamilaa dadka, dadkaas oo ah in markii lala macaamilayo, maadaama hoteelkan ulajeedadiisii koowaad ay ahayd in bulshada lagu soo dhoweeyo, waxaan ula macaamilnaa qof walba sida uu heerka uu yahay ayaan wax ugu qabanaa oo ugu xisaabtanaa. Dadka oo madaxda ah qaab baa loogu xisaabtamaa, dadka oo iska bulshada dhalinyarta iska ah amase dadka ardooyinka oo kale si gaara ayaan ula xisaabtanaa, taasoo ah in markii ay seminaar qabsanayaan amase xaflad ay qabsanayaan in hoolkii oo kale free looga dhigo, in loo sameeyo markii dadka oo aadka usii hooseeya oo aan tabarta badan lahayn, in laga yaabo sometimes in markii wax laga gadahayo amase cabitaan la siinayo amase hoolkii oo kale in aanaan laga raadin wax faa'iido ah, laakiin shay walba intuu qiimihiisa yahay lagu siiyo, ayadoo lagu soo dhaweynayo dadka bulshada, amase aan rabno inay ogaadaan muhiimadda uu leeyahay five star, amase marka hore loogu furay magaalada tan Gaalkacyo. Markii lala macaamiltamahayo dadka dowladda, waxaan ugu talagalnaa in marka ay dowladdu imaanayso amase mar walbaba inaan ka fikirno first one security-ka uu leeyahay five star, kaas oo gudaha iyo dibadda intaba si aad u qurux badan looga adkeeyo, ayadoo aan kula macaamilno markii dadka dowladda amase dadka madaxda ay imaanayaan. Sometimes waxaa dhaca hoteelada wadamada amase magaalada Gaalkacyo ku yaalaba in dadku ay intay dibadda kasoo dogadaan ay soo lugeeyaan. Annagu waxaan u sameynaa markaa dadkaas waaweynka in oo albaab weyn oo uu leeyahay hoteelku in iridaa laga furo, in baabuurtooda waxooda gudaha ay la soo galaan, in markaas kadib markay gudaha la soo galaan, haddii ay jiif rabaan iyo haddii ay dadka xafladaha oo kale waxyaalahaas oo kale ay tahay, in ay gudaha ay la soo galaan baabuurta.
Talooyinka dhaxalgalka ah oo aad siinaysid dadka aan aaminsanayn Gaalkacyo in xarun intaan la-eg laga dhisi karo ama laga hirgelin karo?
Taas horta waxay tusaale u noqonaysaa informationka hore oo aan kasoo bixinay five star, maadaama ulajeedadiisa guud ay ahayd in uu bulshada uu aqabtirayo. Haddana markii dadkii hadda informationkan uu gaaro amase dadkii haystana waxay ogaa karaan xaddiga uu leeyahay amase dadkan loogu talagalay meeshaan imaanaya in ay tahay meel qof walba uu ka fura karo ganacsi, in ay tahay meel walba qof lagu soo dhawey karo, inay tahay meel amnigeedu uu saxan yahay, in ay tahay informationkan aan soo siino qof walba uu xogtaas uu ka heli karo adeega five star amase magaalada tan Gaalkacyo sida ay hoteelada ku yaalla ay yihiin, amase qofkan sida ula macaamiltami karo dadka imaanaya, amaseba inay tahay meel qof walba uu soo dalxiisi karo oo imaan karo kana fura karo ganacsiyaal intaan ka waaweyn iyo kuwo ka yaryarba.
Feedbacka mar walba wuxuu leeyahay hoteelka qofkaas ama seminaar qabsanaya ama xaflad meesha ku qabsanaya ama saba guriga degan ama saba usoo dalxiis tago guriga yimaada, feedbackiisa jawaabtiisa hore ayaan ka helnaa. Taasoo ah dadka guriga deganna guriga qayb waxaa ku taala loogu talagalay feedbacka in qofka uu ku rido oo waraaq bukis yar oo ah markuu intuu sameeyo uu qoro uu ku ridayo oo halka xogta lagala soconayo. Seminaaradoo kale dadka markii aan ay dhammaystaan shirarka ama saba xafladaha ay dhammaystaan, waan la kulanaa, waan la sheekaysanaa si aan u helno xogtooda. Feedbacka noo soo laabta 100% wuxuu yahay mid sax ah oo adeega serviceka aan ku dadaalayno mid oo saameynhaya weeye feedbackeenu.
Sidoo kale waxaan wareysanay qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran hoteelka Five Star xilli ay ku nasanayeen daaradda hoteelkaasi.
Waxaan maantay rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka jira Gaalkacyo Galmudug, qaybta Galmudug, iyo horumaraadka ka jira Gaalkacyo qaybta Galmudug. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Gaalkacyo berihii dambe ama maalmihii dambe in isbedel la taaban karo oo dhinaca amniga iyo dhinaca ganacsigaba ah uu ka jiray. Waa runtii wax oo maaragtay Ilaahay looga mahad celiyo oo Ilaahay ku mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Gaalkacyo amni tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo, maadaama aan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu meel walba ay joogaan inay maaragtay ogaadaan Gaalkacyo sidii hore ay ahaa jirtay inaysan ahayn oo uu ka jiro amni la isku halay karo. Sidoo kale waxaa iyadana ku mahadsan amnigaas shaqo fiican ay qabteen. Waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatadana. Waxaan u sheegaynaa inay kusoo dhiiradaan oo wadankooda ay maalgashtaan oo ma garanaysaa ay wadankooda maalgeliyaan. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa dadka horumarka ka sameeyey Gaalkacyo, ganacsatada leh oo arrimaha bulshada amniga ka shaqeeyey. Waa mahadsantihiin TV-ga yacni ma garanaysaa Galmudug.
Si wanaagsan oo arkaa Gaalkacyo aad u fiican tahay, ganacsigeedu 100% aad u fiican yahay. Dadkana waxaa ugu baaqaya inay macnaa ka qayb galaan sida hadda ganacsiyaasha hadda waaweyn oo si hoteelada kale iyaguna u furtaan, ugu maaragtay ay ugu dadaalaan, ugu dhiiradaan si macnaa wadanku horumar u gaari lahaa. Aad iyo aad u weyn wax weyn ka bedeli karaan haddii wax kasta waa isku day weeye. Hadda xaruntan kale bulsha isugu timaada, waa hotel, waxa weeye dad qof kasta yimaada. Marka haddii la isku dayo wax kasta isku day weeye, waxay ka bedeli kadhaa, wax weyn ka bedeli kadhaa.
Ganacsatada aan weli ku dhiiran in dalka la maal gashan karo maxaad ugu baaqay?
Ganacsada waxa u baaqahayaa wadanku wadankoodii weeye, waa dalkoodii. Dalna waxaa hormarsada dadka macnaa jooga oo ku dhashay baa hormarsada. Marka waxaa leeyahay maalkiina iyo aragtidiina intaba wadankiina u horo oo hormarsada.
Bashiir Xirsi Geedi waa mulkiilaha Carwo Star Muqdisho. Waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatadii in badan ka ganacsan jirtay carwooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo, balse 2017-kii ayuu dib u habeyn weyn ku sameeyey, wuxuuna ka waramayaa sida uu u horumariyay ganacsigiisa.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda leh oo na abuurtay ayaan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Galmudug State of Somalia iyo wariyaasha hadda iga qaadaya codka iyo ogolaaday inaan duubo codkayga anigoo xora. Maasha Allah, carwada markii ugu horreysay horta waxaan furay 2008-dii ayaa magaalada Gaalkacyo ka furay. Waxaa la oran jiray Carwo Albashiir. Waxay isku beddeshay kabacdi Carwo Muqdisho Star. Waxaana kalifay inaan furo oo ku dhiirado nabadda iyo waddanka horumarkiisa. Ganacsatada jecel baan ka mid ahaa, sidaas ayaa igu kaliftay. Haddana waxaa sii kordhay ganacsigii, wuu sii kordhay maadaama labada dhinac ee magaaladu ay noqdeen hal dhinac, bulshada isdhex gashay. Waxaa ziyaaday ganacsigii awooddiisii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo kororshimihiis waa ziyaaday. Waxaana leeyahay dadka dibadaha jooga iyo dadka ganacsatada ee u dhashay gobolkan ha ku dhiiradeen inay furaan kuwo fiican oo horumar leh, maadaama laga baxay kala xirnaashihii iyo kala qoqobkii ka dhex yiilay magaalada Gaalkacyo. Soomaaliya meesha ugu nabadda badan Gaalkacyo waaye. Meelaha qaar suudba laguma xiran karaba, laakiin Gaalkacyo kale hadda nabad weeye, wax dhiba kama jiraan. Dadku wuu soconayaa habeenkii, maalintii, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad rabbaaniya baan. Marka waxaan leeyahay ha ku dhiiradeen, maalkooda ha gashadeen.
Annaguba nafteena iyo maalkeenna 10 sano ka badan baan ku haynaa, wax mashaakilna weli lamaana kulmin. Ilaahay wixii hore uu naga bixiyey, wabilaahi towfiiq.
Daahir Maxamuud Cilmi waa nin dhallinyaro ah, wuxuuna la shaqeeyaa shirkadda Say Sharib General Trading Company oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan ku booqanay xaruntiisa ganacsiga xilli uu iibinayay alaabaha dabiiciga ah ee laga keeno dalka Turkiga. Waxa uu waraysi uu siiyey TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga u dhigay sida.
Waan u mahad celinaynaa warbaahinta TV-ga Galmudug na soo booqday hadda ka hor, maantana sidoo kale na soo booqday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wariyaasha TV-ga, waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waxa weeye waa dad u tababaran ama u shaqaynaya bulshadooda, waana waxyaalihii aan kaga kala ballanay. Waa ku mahadsantihiin. Kabaniga aad soo booqateen waa kabaniga C Sharp General Trading Company. Waa kabani ah keenaha alaabta dabiiciga oo ah herbalka ah, loona baahan yahay qofka bini'aadanka mar walbaba, wixii qubaysa, wixii jira dhammaan asal ahaanba. Kabanigan wuxuu ka shaqeeyaa dalka Soomaaliya oo dhan, waxaana laga keenay Turki. Alaabtiisa waa alaab dabiici ah. Waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah wixiyaalihii qubayska loogu talagalay, wixii tinta, jirka, dhammaan. Alaabtiisuna waa alaab dabiiciya, Turki ayaana lagu sameeyaa. Waxyaalaha aan ugu dhiiranay inuu aan keeno meeshan waxaa ka mid ahaa maadaama aan aragnay Soomaaliya inaan la keenin alaab dabiiciya oo ku fiican dadka bini'aadanka ama jirkooda ee kiimiko iyo waxaan lasoo kontaroolin la keeno, ayaa ganacsato badan ku dhiiradeen, in badan iyo juhdi badanna ku bixiyeen, saasaa ku keennay. Waana ku mahadsan yihiin TV-ga Galmudug.
Goormee ahayd markii ugu horreysay Gaalkacyo laga hirgeliyey xarunta?
Waxay ahayd bishii sideedaad 2017-ka saddexdeedii ayay ahayd, taasoo aan ka keennay alaabtaani ay ugu horreysay dalka Soomaaliya. Haddana waxaa laga helayaa gobolada, caasimadda, dhammaan intii looga baahdo dhan. Waxaana sidoo kalete kaga shaqaysata dhalinyaro aad u fara badan oo baagmuddo ahayd ayaa ka shaqaysa hadda. Waxyaalaha kale oo 100% looga faa'iiday waxaa ka mid a ganacsato badan ayaa maal gashatay oo hantidoodii iyo waxoodii uga shaqaysa, juhdi ay ku bixiyeen dad dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo waqti iyo juhdi ku bixiyey, maalna ku bixiyey, fikirkoodana la tegay ayaa bay ku timid. Waxaa kaleeto haddana u faafinaa annaga sidoo kaleeto dalka Soomaaliya oo dhan goboladiisa u kala gaarsiinay, dhalinyaro badanna ay uga shaqaystaan. Qofkii maal gashanaya, qofkii ka shaqaynaya, dhammaanna waan kusoo dhaweynaynaa asal ahaantiisa.
Waaya, kambanigan intuu jiray intee dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu shaqo abuur u sameeyey?
Qiyaas waxaan isleeyahay ilaa dhalinyaro 70, 80 ah oo xarumo kala duwan kala joogta hadda ayaa ka shaqaysa. In badanna hadda ayaa loo tababarayaa oo gobolada iyo caasimadaha lagu tababaraya inay ka shaqeeyaan. Dad badan oo sidoo kaleeta maal gashadana way ku jiraan. Alaabtaan marka alaab buugteeda wadato weeye, caafimaadkeeda wadato weeye, laga soo taxadaray oo regular ah. Ma ahan wax ku yimaada kiimikaal ku yimaada, ma ahan wax ku yimaada waxyaalo kaloo isdoomarsiisa ku yimaada, waa alaab sifa sharciya ku timaada.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Saadiq Siciid Nuur. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa iga hagahayay Maxamed Muxiidiin Saxanso.
Hagaag, guud ahaan intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka ganacsiga TV-ga Galmudug. Dhanka kaamurada iyo farsamada waxaa iga gacan siinayay mahade ka gaadhay Cabdiraxmaan Shariif. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay waryaheena Saadiq Siciid Nuur oo Gaalkacyo naga soo diyaariyey barnaamijka maanta warbixintaanu kaga hadlaynay ee horumarka ganacsiga laga dareemaya magaalada Gaalkacyo. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.